Ictiraafka ayna siisay Israa'iil waanu soo dhoweynaynaa, annagoo ah weliba macallimiinta Qur'aanka, waanu soo dhoweynaynaa, waanan ku raacsannay.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha.
Laa ilaaha ila allahu waxdah.
Kelimat laa ilaaha ila Allah kula sahlana.
War soo dhawaada, muuqaalka aan wada daawanno. Waa macalin dugsi Qur'aan, waa nin dhan sheekh ah, reer Somaliland ah. Wuxuu leeyahy: waan ku faraxsanahay safaaraddaasi Somaliland ee ka furatay Qudus. Waa safaarad u dhiganta Qudus Yuhuuda iskale, dhulka barakaysan ee muslimiinta. Subxaan Allah, arrinka noocaas Xasan Sheekh Maxamuud yani wuxuu ku jeedaa iyo dowladda Soomaaliya haddee dagaal nagu soo qaado, soo maaha ya annagoo macallimiinta weliba Qur'aanka waa dagaalamaynaa. Bal macalinka ila dhegeysta, aakhiru zaman aa lagu jiraa ya. Bal macalinkan ila dhegeysta, subxaan Allah.
Ictiraafka ayna siisay Israa'iil waanu soo dhoweynaynaa, annagoo ah weliba macallimiinta Qur'aanka, waanu soo dhoweynaynaa, waanan ku raacsannay. Waxaan arkaya Xasan Sheekh oo u dhaaranaya Somaliland oo leh waxa weeyaan laba mid bay kala dooranaysaa, amba in dagaal lagu maaragtaa qaado, awood lagu muquuniyo. Wadahadalladiina waxay socdeen 35 sano.
Subxaan Allah.
Annagaa u horreyna cidda qorya qaadanaysa. Xasanoo noo kaalay.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha.
Laa ilaaha ila allahu waxdah.
Kelimat laa ilaaha ila Allah kula sahlana.
Waxaa maqli jiray: idaa kaana rabulbeyti bidafni daaribun fashiimatu ahlulbeyti kulluhum raakhisun. Maqshi haddii aabbaha iyo hooyada ee kabanka tumaan dig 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 dig, ya maamaday xoogaa kabanka tunto, odaygu gurbaanka tumo, raggii odayaasha dhaban guriga hadday saa sameeyaan, fashiimatu ahlulbeyti kulluhum raakhisun, waxa guriga joogo dhan maxaa laga sugaa? So inay niikiyaan maaha? Ya odayaashii hadday barba kabankii gurbaanka tumeen, wixii kaloo ilmo guriga joogo inay niikiyaan. Waxaa oola jeedaa, waxaan baraha bulshada ku arkaynay reer Somaliland yuhuudaa jecelnahay, yuhuud waynala dhasheen, yuhuud waa kan, yuhuud baaba lamaba yaabanin, waa iska juhalaa laba dadkan. Adigoo macalin dugsi Qur'aan ah, bal sheekhan kalena ila dhegeysta, macalin dugsi Qur'aan ah oo Ilaahay subxaana watacaala diin ku siiyey oo habeen maalin akhrinaysid subxaana aladii asra bicabdihi laylan min almasjid alxaraam, ilahay intuu ka kiciyay nabiga ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah, ya Masjid al-Aqsa Qudus Ilaah kusoo dejiyey, kaala arag dhulka Falastiin, dhulkii barakeysnaa oo Ilaahay waa barakay uu leeyahay. Adoo akhrinaysiin oo dad culimo tihiin, reer Somaliland tihiin, culumaa tihiin, cilmiyaa leedihiin, dadka Soomaaliya ugu caqli badan, ugu cilmi badana tihiin, yaa haddana waxaa leedahay dhulkii barakeysnaa yaan siiyey, yahuudaan siiyey oo safaarad ka fura itiri oo aan u saxiixay. Ilahan kugu dhaariyey oraahda noocaase, xataa gaalada oo gaalo ah yaa arrinka noocaas aan qirin Qudus inay safaarad ka dhistaan. Caasimadda Israa'iil waa la yaqaana, waa Talabiib. Adigoo qof muslima ahlu Qur'aan sheeganay, yaa ka war arrinka noocaas qofkii igala hadlo waa la dagaalamaa taaganta.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha.
Laa ilaaha ila allahu waxdah.
War macalin, Ilaahay ka cabso. War sheeqan kale bal ii dhegeysta, sheeqan kalo asi wuxuu taagan yahay ya meel kasta iyo dowlad kasta muslimi gaal ha noqotay dan noogu jirto waa gelayna, anaga cid uma aabiyeelino. Sheeqa dhegeyso.
Annaga gaalnimadu nooma kala duwana. Dowladahan wax weydiisanaynay, dowlad kastoo ay naga dhaxaynayso cilaaqaadka dawliga ah waanu soo dhowaynaynaa, hadday gaal tahay, hadday muslim tahay, iyo hadday tahay maxaanku dhahaa dabcaabud, iyo hadday yuhuudi tahay, iyo hadday kiristaan tahay.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha.
Laa ilaaha ila allahu waxdah.
Kelimat laa ilaaha ila Allah kula sahlana.
Waanu soo dhowaynaynaa, hadday gaal tahay, hadday muslim tahay, iyo hadday tahay maxaanku dhahaa dabcaabud, iyo hadday yuhuudi tahay.
Sheeqow, yaa kuu diidan? Ilaa caqliga naga qaadan. Qof diini caqli leh hadda sheekhaas ka diin dhanuu leh. Walaal, meel kasto ana hadda idiin sheega, reer Somaliland, meel kasta ay ictiraaf ka helaysaan waa diyaar, gala. Oo dowladda Soomaaliya yaaba meel kasta oo ma garanaysaa dan ugu jirta gelaysa, iyo dowlad kasto, gaali muslim gal, lama diidano. Laakiin fiiri waxa lagugu samaynayo, fiiri ictiraafka xaguu kaa galay, ictiraafka xaguu kaa galay, xaguu kaa galay ictiraafkii? Ma ictiraafka wuxuu kaa galay dhul muslimiin ah, ya dhul muslimiin ah, lianna dowladaha islaamka adduunka iyo dowladaha gaalada, xataa dowladaha islaamka islaamnimadoodii diintooda waa ku og yihiin. Dastuurkiina waxaa lambar kow markasta ka ah dastuurka Soomaaliya iyo dastuur kastoo maamul goboleedyada iyo dastuur kastoo Somaliland hadda ay leeyihiin.
In diinta aan waxba loo dhimin, wax allaal wixii diinta wax u dhimayo in la ilaaliyo. Iyo sharciga iyo dastuurka hadda idiin qoran ma wuxuu sheegaa dhul dhan muslimiin Ilaahay Qur-aanku ku sheegay ya oo barakaysan in, ma garanaysa, Yahuud asiiso? Dastuurkaadu ku qoray. Caqliga noocaas iyo ictiraafka noocaas ish hada? Ciyaal u jeedi, fiiri, masaakiin ah oo gaajo carrada u cunayo, oo masaakiin iska ah, oo xataa caalamka kuwii gaalada ahay ka naxayaan, oo soo saas loo baabi'inayo, oo dhulkooda xoog lagu haysto oo laga barakicinayo, oo kuwii gaalada xataa ka banaanbaxayan la oynayaan qaladkan lagu wado. Yaa ka wara adagoo Muslim ah kii baabi'ina usoo raacaysa aad leedahay haa, dhulkooda adaa iska leh aad leedahay, ka war. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallah waa wax laga naxo, lagu yaqiiqsado wey. Dad kaloo reer Somaliland hadda haddee sameynaya waxyaabahaas lama yaabani. Adigoo nin sheekh ah, adinkoo ma garanaysaa ahlu Qur'aan ah, yaa ka war arrimaha nooca ku hadlaysaan?
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha.
لا إله إلا الله وحده.
Kelimat laa ilaaha ila Allah kula sahlana.
War Ilaahay subxaana wa tacaala u tooba keena, Ilaahay subxaana wa tacaala u noqda. Hadallada noocaas dadka kaloo juhalada ah aad kasii waalaysaan oo diin darro iyo diin xumo ku ridaysaan. Ilahi subxana wa tacaala arrinkaa uga tooba keena. War haddaan isku cusubnahay channelkeena, maxaa sugaysaa? Subscribe noo saar. Haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusub tahay, like sii saar, sii share garee. Reer Somaliland aad baa idin jeclahay. Qof idin jecel unbaa wax idin sheego. Marka wax idin sheega, ictiraaf idin diida ma jirto. Dadayda Allah idin fududay, laakiin si xun wax laguma doono, si xun wax laguma doono, diin xume wax laguma doono. Yuhuud waxaa kaa gala belowkaaga. Maanta Israa'iil hadday awood u leedahay, Maraykanka dheh lahayd ictiraaf. Maraykanka wuxuu ku yiri Soomaali waa mid, waa Israa'iil waa ogtahay, waxay leedahay dheh haddaa rabto, sababta waa kugu danaysanaysaa. Waad ogtihiin Cira asagoo ra-iisul wasaaraha Netanyahu la taagan wuxuu ku yiri adigana waa nagu danaysanaysaa, ictiraafaa doonaysa, annagana waan kugu danaysanaynaa, ictiraaf waxaan doonaynaa ah Qudus ina annaga leyna. Markaasaa fuusto lagugu reexa lagaa dhigaa. Ka war dhulkii muslimiinta saasaa lagugu danaysanaya.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha.
Allah ina cafiyo. Jidkaas qaldanne reer Somaliland iyo madaxdooda ya ictiraafka meel qaldan u ka galee, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka soo celiyo, hanagu dembi dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay subscribe inaan tiraa insha Allah. Ilahay dembigaad ha dhaafo. Meel kastoo joogna Allah nagu xamdiyo. Asalaamu calaykum.